Kaleeta wax sameeyo ama dadyoga kaleeta social media igu weheliyo, markii ay wax sameeyaan inta badan ma arko dad sida aniga leegu dhigay ugu dhigo, ma arko. Ma aqaano ma dhanka qabiilka ayay u fiirinayaan mise aniga inaan u jilicsanahay ayay fiirinayaan. Waa markii aan kala saari waayo. Tusaale ahaan, waxaa dhacday arrin aan ka wareystay gabar walaasheeda ah, Queen Qaawan. Markii aan wareysanayay aniga boontigeyga ma ahayn.
Aada u mahadsantaa Baabajey. Labadii toddobaad marka laga soo tusaale qaato iyo xitaa wixii ka horeeyay dib haddaan u noqono labadii bil, sheeko kasta oo baraha bulshada soo gasha oo la xiriirta waxyaabo dadka aysan jeclaysan, magacaaga ayaa ka dhex muuqda. Tusaale, waxaa u dambeysay gabar caawa la joogo sheegtay in muuqaal wiil Soomaaliyeed uu ka duubay uu ku tagrifalay. Waxa dadka ee xustay ka mid ahaa magacaaga. Baabajey iyo xumaanta maxaa kulmiyey?
Soomaalidu waxay tiraahdaa mararka qaarkood magac iyo masiibaba maalin ayay baxaan. Dadkii naga horreeyay waxay ku maamahi jireen dawacada hilibkeeda waxaa ugu fiican markii laga cunayo dhanka bowdada. Markaan fiiriyey dadyaabaha kaleeta ama dadka kaleeta wax sameeyo ama dadyooga kaleeta social media igu weheliyo, markii ay wax sameeyaan inta badan ma arko dad sida aniga leegu dhigay ugu dhigo, ma arko. Ma aqaano ma dhanka qabiilka ayay u fiirinayaan mise aniga inaan u jilicsanahay ayay fiirinayaan. Waa markii aan kala saari waayo. Tusaale ahaan, waxaa dhacday arrin aan ka wareystay gabar walaasheeda ah, Queen Qaawan. Markii aan wareysanayay aniga boontigeyga ma ahayn in aan xumaan faafiyo, mana ahayn waxaysan calaashaan dadka aysan arkayn aniga in aan tilmaamo. Keliya waxay iga ahayd inaan wareysto, YouTube-keyga aan ku kala kacsado. Aniga aqoon malihi OnlyFanskan la sheegaya waxa uu yahay, weligeyna ma gelin, mana jecli irsaaqad aan xalaal ahayn in aan ku biilo ilmahayga. Aniga waan wareystay oo keliya, dad baa si qaldan arrintii u faafiyey. Kadib waxaa dhacday in dad badan iga soo falceliyeen. Waxaa ka mid ahaa Darisla Cabdi, Miss Rusheeg gabadhii aan u bixiyey ayuu wuxuu rabay magacaas inuu u adeegsado. Waxaa isgabba afkiisa ka dhacay, Miss World ayuu soo geliyey. Qaabkii uu rabo mooyey qaab kale ayaa u dhacday. Dad badanaa kasoo falceliyey, asagana usoo jawaabay. Asaga wuxuu yidhi qaabkan u wada mooyey qaab kaleta igaga qaldantay. Anigana biniaadan aan ahay, qaabkan u wada mooyey qaab kale ayay igaga qaldantay. Midda caawa dhacday haddii aan usoo noqdo, habeenkii Fahmo arrintan ay ku dhaceysay aniga goob joog ma ahayn. Muddo ka hor ayay arrintan ku dhacday siday iida ii sheegtay. Kadib aniga iida iyo Mursal oo guriga wada joogno oo game aan cayaarayno, markaas aan duubnay TikTok shactara shactara aan duubnay, ayaa gabadhii hal mar intay booday Allah ay dhahda. Marka ani waa naxay. Abaayo, qof maa kaa dhintay? Waxun maa laguu soo sheegay? Ma ii hadlin. Shib bay dhahday, way istaagtay, way fadhiistay, way istaagtay, way fadhiistay. Markaasaa banaanku ay u baxday. Waxaan dhahay orod hal mar gabadhan ka daba tag, adigaa xoog leh, qabo, yaysan dhicin. Gurigeyga xalaashaan joogaa oo xaaskeyga ay joogtay. Ma fahantay? Kadib Mursal aa ii wacay, waryaa kaalay oo dhahay. Shibaan ka dhahay. Haddana waryaa kaalina soo ord oo dhahay. Waa istaagay, waa u tagay. Maxaa dhacay? Waa iga naxisay, waa kici waay. Markaasuu wuxuu yidhi Fahma ka dhigayso waxay kuu sheegayso. Fahma waxay tiri abow, video waa wiil iga duubay asagoo aniga isticmaalaya. Waa naxay, ani waa gabar walaasheeda ah oon xad ka siinin wanaag aan ku bartay. Marka
Ninka adiga gabadha ka duubay aqoon muu leedahay?
Maya, aqoon uma lahayn. Markaasaan weydiiyey, waxaan dhahay yaa waay wiilkan? Waxay igu tiri waa wiil aan walaaltinimo usoo dhaweystay oo gabdha aan meel wada deganahay uu imaado oo anigana walaal aan ka dhigtay, laakiin ciidan inuu ka mid yahay ayay ii sheegtay. Guutada ciidankuu ka mid yahay magacooda iima sheegin, laakiin inuu ciidan yahay ayay ii sheegtay. Isla markii aniga waxaan ku dhahay abaayoy, muxuu ku dhahay? Ii imow haddaan noloshaada. Adigana maxaa ku dhahday? Aan dhahay ma imaanaye. Kadib muxuu ku dhahay? Muuqaalkan baraha bulshada dhigaa. Waxaan dhahay muuqaalka qaabkeed u taallaa adiga markuu kaa duubay, ma miirkaagaa joogay mase waa miir daboolneed? Waxay ii sheegtay in ay miir daboolneed. Xitaa markaas muuqaalka ima tusin aniga, sababtoo ah waa gabar walaasheeda, ma dhihin muuqaalka i tus.
Si fiican.
Okay, ii faahfaahisay in ay miir daboolneed, aysan niyadeeda joogin. Munasar, wallaahi been kuma daraayo, ilma xalaalaan leeyahay, Allah iga qaado kalana been ah inaan ku dareynin. Markaasaan waxaan dhahay haddiiba adiga aad miir daboolneed, hal talaan ku siinaa: ninkan waxba ha u tegin, wax alla wuxuu rabaa ha sameeyo. Waxaad ku dacweysaa ciidanka booliska. Farxan Qaroolan kuu wacaa, lambarkiisa haayaa. Farxan Qarool wuu nool, waa wacay, waa la hadla. Waxaan dhahay gabadhan walaasheeda dhibaa haysto.
Ninkan maanta ciidan waayo la sheegayaa, meel ka saar. Wuxuu yidhi CID da loo diraa, ninkana waa la xiraa. Way iga tagtay, CID dii aada way ii soo noqotay iyadoo faraxsan. Waxay tiri arrinta waa la dhameeyey, ninka waa la ii xiray, arrintaana way dhammaatay, videogina waa la daleeday. Alxamdulilah, hadee arrinta meeshan ku dhammaatay, adigana afkaaga iska qabsa, cid binaadir arrintan ha u sheegin. Kadib muuqaalaan soo duuban jirna, waa iska baashaari jirna, wixii dhan inay dhammaadeen aan u malaynay. Markaan inta imaaday ee leedahay Baabajeeya ilo og, iyadana waa la wareysan karaa, kulley qof weyn oo qaangaar ah waayo, qabrigaa sugaayo. In markii aan wada joognay lasoo wacay, arrintaas loo sheegay oo keliya ayaan ku ogaaday aniga mooye, wax aan aniga ka warqabay amaba goobjoog aan u ahaa markii lagu duubayo muuqaalka ama lagu sameynayo ma jirto, walaalkayga Munasarow.
Ninkana aqoon uma lihid, xog ogaalna umaadan ahayn ilaa iyada ay kuu sheegtay.
Ilaa iyada ay iga sheegtay. Aniga iyo Mursalaan ahayn, Mursalna wuu joogaa, waa qof weyn oo qaangaar ah, waa la wareysan karaa. Aniga weligay xumaan ma sameynin, laakiin dadka waxay jecel yihiin markay wax yar magacayga ku lifaaqan yahay ay arkaan inay xumaan oo dhan ay iga saaraan. Laakiin cid aan aniga wax u haysta malahan. Haddaan dhinto, qabriga keligaya lii gelina, su'aal walbana keligayga lii weydiinaa. Qof walboo dembi aan lahayn dusha iga saarayna, haddii uu dhinto qabriga waa la gelinaa, su'aal baa la weydiin doonaa.
Waayahay Baabajey, waxaa hadda sheegtay daqiiqado ka hor inaa gabadhan Queen Qaawan la yiraahdo aad wareysi ka qaaday, oo adiga aad ujeedka u socotay ay ahayd qadiyadda ilmaha caanahooda ee aan ka wada midaysannahay.
Si fiican.
Qadiyadaas waxaa ka horeysay gabadhan inay ku foogan tahay barnaamijyo dadka Soomaaliyeed aysan jeclaysan iyo inta muslimka ahba, wax la yidhaahdo OnlyFans. Iyadaa dooratay, iyadaa go'aankeeda iskale, iyada iyo rabbigeeda waxay kala kulanto. Laakiin waxaa ka hadlayna waxay tahay, waxaa kaaga horeeyey nin Cilmi la dhahayo oo asna bulshada ay aad dhaqankiisa u jeclaysan, oo aad saaxiibo aheedayn, mararka qaarna ku kaftamayseen waxyaabo serious ah. Marka Baabajey, maxaa isku difaaci kartaa inaa xumaanta aadan qayb ka ahayn?
Okay, midda Cilmi ayaan kaaga jawaabayaa. Cilmi aniga aqoon iskuma lahayn. Live TikTok aa la ciyaari jiray, qof walbana irsaaqad ayuu ka raadin jiray. Sheekada meeshay kasoo bilaabtay ayaan kaaga bilaabayaa, si fiican u dhuux. TikTokas la wada ciyaari jiray, qof kasta wuu ciyaari jiray, qof alla qofka uu arko in ciyaartiisa ay u baxaysa ayuu la ciyaari jiray. Habeen anigoo live qof aan la ciyaaro waayey ayaa waxay iisoo wada qoreen Amaal Jeelaana wada ballansaneen. Waxay iisoo qoreen Baabajey, Amaal Jeela, tuur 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 tuur, Cilmi soo qabo. Waxaan dhahay aniga Cilmiga aa sheegaysay ma aqaani, follow iskuma nihin. Cilmigii la hadleen, waxay dhaheen Baabajeya qadka ku jiro oo live ku jiro. Soomaali weyn been kama sheegayo. Cilmi iyo aniga Soomaali weyn aan isku keen bartay, waan wada ciyaari jirnay, waan wada kaftami jirnay, qosolkeena wada jeclaayeen. Aniga Cilmi meel ma wada tegin, weligay telefoon caadi kama wada hadlin, weligay si kale uma wada sheekaysanin. Ilmahayga bariiskooda anigoo raadsanayo oo habeen walba dadka garab taagana ay igu soo diri jireen gift. Cilmi inaan wada ciyaarno, qofkaan la ciyaaro waxay dhihi jireen tuur, Cilmi oo keliya noo soo qabo. Ilaa Cilmi arrintan dambe ay kusoo baxday, markaas aniga iigu dambeysay, waa dhaafay. Haddii Cilmi uu xumaaday, aniga dusha iga saareen, anigoo awal ka siinin iyagaa ii geeyeen. Kuwin Qaawan markii aan wareysanayna, bariisa aniga ii geeyey, wax beenna ma ka sheegayo nolosheyda, aniga weligeena been ma sheegin.
Intaas marka laga waxaa weydiinaysay su'aale ah lacagta kasoo gashay bibiyaha hawshan ay ku foogan tahay. Maxay ahayd qasdigaaga? Maxaa rabta inaad ogaatid? Maxaada u gudbinaysa audienciga oo kugu xiran oo isugu jira hooyo ilmo dhashay oo laga yaabo ilmaheeda inay social media isticmaalaan, aadna aanan mawduucyada noocaas u danaynaynin, wadaad Soomaaliyeed oo aan jeclaysanaynin, waalidiin badan oo adigaba aad ka mid tahay oo ilmahooda aan la jeclayn waxaas lagu foogan yahay? Su'aalaha noocaas oo qariibka inaad weydiisid gameka ma waajib ay ku tahay qofka?
Markii la ciyaarayo game, haddii lagaa badiyo waa qasab su'aal ku saabsan qof kasta noloshiisa meesha ay ka taabanayso waxaa soo qorayaan dadweynaha daawanaya ciyaar. Waxay ogyihiin waxaan isku xunnahay, waxay ogyihiin waxaan aniga diidayo, waxay ogyihiin waxa kaftankeyga oo qaadan kara nafteyda. Intaasay usoo qorayaan qofka ila cayaarayo. Qasab waxa ah qofkaas inuu weydiiyo, ana aan uga jawaabo si gameka xamaasadiisa ay usii fiicnaato. Waad aragtay dhowr su'aal oo laisweydiinayo aan afka xitaa u fiicnayn mararka qaarkood.
Marka rabitaanka shacabka kugu xiranaa qancinaysay marka?
Qancin shacabka igu xiran aan qancinayay ayay ahayd, aana u sameynayay. Ma fahantay? Haddii aan runta laga gambanaynin, waxaa la yidhi rati dameerka reed qurxoon ee run aan laisku sheegaynin. Munasaro, aniga ma jecli in aan cid bini aadan dulmiyo, aniga ma jecli waxaan fiicnayn in aan sameeyo, aniga ma jecli bulshada inaan usoo gudbiyo wax xun. Aniga waxaan codayn jiray filin, qof walbana wuu ogaa in aan filin codeynayo. Hadda markii aan wareystay gabadhan kadib, xitaa waxaa la xumeynayaa filinkii aniga markii hore aan samayn jiray oo caadi iska ahaa.
Laakiin dadka waagi Baabajey intaan ka ognahay oo hadda aanan awoodin inay su'aal ku weydiiyaan hadda aan u hadlo, Baabajey nin shaqaysta oo aad xirfadiis loo jecel yahay, aflaamta Hindiga ahayd welina tahay oo waa ku milan tahay somehow. Dadka dhaliilaha maanta aa la kulantay ee farmuuqa ah ee adiga ha lagugu xadgudbo, ha lagugu tilmaamo nin Ilaahay ka furtay, oo xitaa aan ognahay dad culimo qaarkood oo aniga aan kaala simana marka laga hadlayo qadiidaas, dad aan culimadaba ay tahay inay iska qabtaan oo culimo ahayn sida Shantaay oo kale, ay meel inta soo fariistaan diinta kaa saarayaan. Waa markii dambe oo aa imaaday social media oo barnaamijyadan aad bilowday inaad ka hadashid. Marka shalay soo ma dareemaysa jidka aad ku socotay jid aan ahayn inaad hadda qaaday somehow, oo dadka indhahoodii saas kuu qabanayaan?
Horta su-aashaada waan kaaga jawaabaya, laakiin hal mid ayaan rabaa caawa halkan inaan ka caddeeyo anigoo ka faa'iidaysanaa chance-ka adiga aad si soo quruxda badan. Waana kaaga mahad celinaya, Munasar, oo markii ugu horeysay muuqaal aan isaga hor imaano labadeena amaba interview amaba wareysi sida u yaqaanin. Markii aad tahay qof nolol ay ku xiriirto, haddii maanta challenge inta sameeyo aan soo geliyo ay daawata 20,000, xitaa $5 waxaan dhameynaa ka imaanayo. Markii wanaag aad samaysid, cid ku qabanaysa malahan. Waxaa qasab ah dadka waxa ay jecel yihiin oo dhinacan ah oo xataa dhaliil kaaga imaanaya, balse muuqaalkaaga lagu daawanayo in aad samaysid. Ma fahantay? Haddii maanta aniga aan sameeyo challenge-ga amaba sheekooyinka shactarada ah, dadka ay si fiican u daawan lahaayeen, wax fiicanna iga soo geli lahaayeen oo nolosheeda aan ku maareyn karo, ilaan kiraa layga rabaa, korontaa layga rabaa, dugsiyaa layga rabaa, wax kastaa layga rabaa, biilaa layga rabaa, nolosheeda kaafineed aniga ma samayn lahayn waxyaabahan i wareysayaan. Qof kastoo waxaan sameynaya waxaa jirta baahi u geynayso. Koley qofkii garad ah ayaa fahmi karo. Qof kastana wuu jecel yahay nolol fiican inuu ku noolaado. Shalay Baabajey waxaa ma samayn jirin, maanta sababtoo u sameynaya maxay tahay? Hal qof oo isweydiinaya malahan. Asxaab badan oo aniga aan leeyahay oo maanta wax badan iga soo sheegtay, kulli lambaradeeda way hayaan, Munasar, inay soo wacaan way dhihi kareen: "Waxaan way xun yihiin, maxaad u samaynaysaa niyow, maad iska dhaaftid?" Hoos way iga dhihi kareen. Ani ma aysan dhihin. Qof walba muuqaal iga soo duubay wuxuu ka raadinaya inuu muuqaalkaas wax fiican uga imaado, dad badan ay u daawadaan, rasaqna uu ka helo.
Ceeshuu raadinaya isaga xitaa.
Haa, marka waa dareemi kartaa aniga inaanan jecleen in aan soo gudbiyo wax xun. Midaan aan sameeyey anigoo uga faa'iidaysanaa chance-kaaga, waan ka raaligelinayaa gabdhahayga Soomaaliyeed. Ani cid binaadan inaan uga fama jecli. Ummadda Soomaaliyeed, culimada kulli waan raaligelinayaa. Waxaan leeyahay iga raali noqda. Weligeena ma sameynin waxaad adinka raali ka ahayn, hadda kadibna ma samayn dooni. Tan waa tii iigu dambeysay Baabajey aad ku maqashaan magaciisa oo meel xun dhex yaalo.
Hadday dhacdo inay ciyaar soo dalbato isla gabadhan hadda maanta ay dadkii dhan ka xanaaqeen oo waxyaabahan ay samaysan la jeclaysan, se hore u sheegnay iyada gaar u tahay, ay ku dhahday "Baaba, aan wada ciyaarno mar kale", oo haddana qasab su'aalihii meesha waa imaanayaan, maxaa xala?
Maya, ma dhici doonto. Hadda kadib waxaan samayn doonaa shactaradii aniga loogu yaqaanay, waxaan samayn doonaa challenge-yo. Waxaan ballan qaadayaa maanta kadib in aanan sameynin waxay culamadeena ka xumaanayaan, gabdhaheena Soomaalida ay ka xumaanayaan, oo aan ugu gafaayo asxaabta anigii igu xiran. Adinkana 1001 jeer waxaan idin leeyahay iga raali noqda, Ilaahay dartiisa ku raali noqda.